Qaybaha mujtamacu u qaybsan yahay, anigu waxaan had iyo jeeraale aan la jiraa ama aan taageeraa waa dhalinyar, waxa weeye waa dhalinyarta weeyi. Mar kasta iyo meel kasta oo qorshe iyo horumar lagaga sheekeynaya inuu dhalinyarta soo qaataa. Waxaan ku idhahdaa waa dhalinyarta sida keliya horumar lagu gaadhi karaa waa dhalinyarta. Marka horta inkastoo aynu dee oday aan ahay, waxaad ku xisaabtantaan horta anigu qayb baan groupkiina ka mid ahay. Marka gaar ahaan dhalinyarta, marka jaamacadda dhalinyarta dhiganaysa, waa dhalinyartan anu had iyo jeeraale u dooda had iyo jeeraale. Ilaahay subxaanahu watacaala nolosha aadamaha qaaciduu u dhigay, qaacidadaa u dhigay. Haddaynu afkii biology ku hadlayno, waxaa la idhahdaa waa life cycle baa la odhan jiray, soo ma? Waa la dhashaa, waa la koraa, haddana waad dhimanaysaa. Saasay u socotaa, saasay u socotaa. Marka qaybta ugu muhiimsan mar walba ee ay tahay in diiradda la saaro ee beri hogaamiyeyaasha noqonaysa waa idinka weeyi. Sidaa awgeed annaguna waxaanu ku dadaali doonaa, oonu aadna ugu mahadnaqayaa wasaaradda, in wax kastoo socda qayb laydinka dhigo oo aad ka doodaan oo aad aragtidiina ka dhiibataan oo aydaan noqon dad loo arko dad yaryar oo aan weli korin. Dhaqankeennu ilaa iyo dadka youthka wuxuu aaminsan yahay inaan laga soo qaybgelin howlaha iyo horumarada. Waa waxyaabahaan doonayna inaan bedelno. Tanna qayb bay ka noqon doontaa hadduu Ilaah idhaahdo. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Waxaan idin rajaynayaa in natiijo fiican iyo dood fiican ay ka soo bixi doonto halka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.